الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، khudbada waxay ku xisaabsanayd Qur'aanka, khaasatan aayad ka mid ah aayadka Qur'aanka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadiis Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan waa midka kugu hanuuniyo waddada ugu toosan, waddada ugu saxsan, siraat almustaqiimka ah, waddadii toosanayd oo Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay, waddadaasoo ku geynayso jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta u ballanqaaday, oo kaa fogeynayso naartii iyo qadabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Maxamed Amiin Shanqiit wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala, aayaddan oo Qur'aanka ah waxay kulunsatay wax alla wixii Qur'aanka lagu sheegay oo ah hidaayaad ah, oo ah caafimaad ah, oo ku xisaabsan horumar, oo ku xisaabsan xukunka, oo ku xisaabsan dhinac maaragtay maamulka, oo ku xisaabsan mucaamalaadka, ku xisaabsan xuduudda iyo axkaamtii, wax walbaba. Bal macaani kasta oo xambaarsan Qur'aanka aayaddan ayaa laga helaa. Sidaa darteeda Qur'aanka, walaalayaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, waa kalaamu Rabbii caza wajal. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbik. Qur'aanku wuxuu ka soo degay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Yaa la soo degay? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Yaa lagu soo dejiyey? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Luqadda lagu soo dejina maxay tahay? Bilisaanin carabiyin mubiin, luqad oo carabi ah oo fasiix ah oo fudud oo qof kasta carabi in yar u banaan maarata u bilaan fahmi karo, oo si Qur-aanka Ilahi kule: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka axibati fillaah, waxaa loo baahaya marka Qur'aankaas oo saas u weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiis uu yahay, oo mucjis uu yahay, oo ilaa yowmi alqiyaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxaddi kula sameeyey Quraysh, bal jinniga insi hadday iskugu tagaan hal aayad ma keeni karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljin cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday iskaashadaan wax alla wixii adduunka joogo, wax alla wixii joogo caalamka, in ay keenaan hal xaraf ama hal aayad, bal hal xaraf oo ka mid ah Qur-aanka ma awoodaan. Waxay ku tusinaysaa mucjiso weyn inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo soo dhiibay. Marka maxaa nala gudboon? Maxaa naga rabaa? Xuquuqda uu Qur-aanka nagu leeyahay maxay tahay? Awalan waa inaan ku faraxno Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka noo keenay, bal nicmada ugu weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay inzaalu lqur'aani calayna. Qaala tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzala calaykum min alkitaab walxikmati yacidukum bih. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xasuusta nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay oo ka mid ah Qur'aankan Ilaahay idin soo dejiyey iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nebiga Qur'aanka noo tadbiiqiyey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aankii noo tadbiiqiyey oo si maaragtay ah practical ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa wax walba maaragtay ayaa noo caddeey weeyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan. Macnaheedu maxay tahay? Kaana yatamahalu wa yutabiq awaamir alqur'aan. Nebigu wuxuu ku camalfali jiray, wuxuu qaadan jiray, wuxuu ku dhaqmi jiray Qur'aanka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faro. Marka nebiga inaan ku dayno, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, qaala tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebiga waxaa loo soo diray inaan ku dayano.
Maadaama nebiga Qur'aanka ku dhaqmi jiray, inaan ku dhaqno weyaan. Qur'aankan ayaa nagu filan, shifaaun limaa fi suduur. Wax walba asigaan ka helaynaa. Qofkii caafimaad rabo, qofkii adduun rabo, qofkii aakhiro rabo, qofkii xadaarad rabo iyo taqadum iyo tatawur iyo horumar qofkii rabo, khayray addunya waalaakhira, waxaan ka helaynaa Qur'aankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey. Maxaa loo baahanya marka Qur'aanka marka akhrinaysid inaad tadabbur ku akhrisid? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aanka in laska akhri maaha. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay raximahu llahu radia allahu canh: laa tanhuruuhu kanahri alram walaa tahuduuhu kahadi الshicr, qifuu cinda cajaa'ibih waxarikuu bihi alquluub, walaa yakun hamu axadikum aakhir suura. Qur-aanka marka akhrinaysid inaad dedisa ma aha sida shicirka oo kale, ina hamigaada iyo fikirkaada iyo hadafkaada iyo ulajeedada inay noqoto maaha Qur-aankii inaad dhammayso ama juskii inaad dhammayso ama suuradda inaad dhammayso, bal inaad ku tafakarto, ta'amul iyo tadabbur, si ta'ani inaad u akhriso weyaan. Sidaa darteeda, cibaad Allah, xuquuqda Qur-aanka nuu leeyahy waxaa ka mid ah cadamu hajri alqur'aan, Qur-aanka inaan laga tegin, Qur-aanka in laga haajirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadiis Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Qur-aanka hajrigiis muxuu yahay? Akhrinta qofka akhrin waayo Qur-aanku ka hajiray. Qofkii Qur-aanka ku dhaqmi waayo oo ku camalfal waayo, waxay la mid tahay asigoo ka haajiray oo ka tegay Qur-aanka, tuuray. Hajrigii Qur-aanka waxaa ka mid ah in lagu dhaqmi waayo, in laisku xukumi waayo, in lagu camalfali waayo, in lagu kala bixi waayo, dhammaan way soo gelaysaa. Ibnu Qayim suuye raximah allahu tacaala. Axibati fillaah, waxaa loo baahaya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey acdamu nicma inaan ka faa'iidaysano oo nafteena Qur-aanka aan ku qaboojino. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta, bal lilaahi alamru jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiis wuxuu ku leeyahay Qur'aankan haddii lagu socodsiin lahaa buuraha, aljibaal, way socon lahaayeen, yacni cadamadiisa iyo weynigiisa iyo hiqalkiisa iyo culayskiisa. Aw kullima bihi almawta, haddii maalan dadka dhinteena oo lagu hadli lahaa Qur-aanka, lagu dul akhrin lahaa, way noolaan lahaayeen. Marka saa darteed marka Qur-aanka aad buu weyn yahay. Weynidaas iyo sharaftaas iyo cadamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay inaan aniga weynayno, inaan qiimayno Qur'aanka iyo ahalkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xadiiska waxaa soo saaray Atirmidi fii sunani min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Qofkii hal xaraf akhriyo Qur-aanka wuxuu leeyahay xasanaat uu leeyahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada maxay tahay? 10 jabaarkeeda weyaan. Alif laam. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu, dhihi maayo, alif laam miim xarfun. Alif laam miim is wadato oo maaragtay jumla ahaan xarf ma dhahay, walaakin alifun xarf, alifku waa xaraf, walaamun xaraf, laamkin waa xaraf, wa miimun xarf. Marka alif laam miim haddaad akhriso waxaad helaysaa 30 oo weliba adcaaf mudaacafa, wallahu yudaacifu liman yashaa. Sidaas oo kale nebigu wuxuu noo dardaaramay calayhi salaatu wasalaam Qur'aankan inaan mar walba aan ku dadaalno. Qofka Qur-aanka xifdiyey in Qur-aankaas iloowin. Tacaahaduu hada alqur'aan, fawalladii nafsu Muxammadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qur'aankan ku dadaala, sababtu waxay tahay Qur'aankan fakashadiisa waa badan tahay, sida geela markaad dabarto u fakanaa oo kale. Haddaad dabrin waxaa weeye wuu fakanaa geela. Saas oo kale Qur'aanka kuma daahayo haddaad akhrinin. Walidaalika tikraarka fara badan iyo mar walba in la akhriso ayaa Qur'aanka. Marka waxaana ka muhiimsan Qur'aanka akhrintiisa inaad adig ku dhaqanto, sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay ahaayeen. 10 aayad bay baran jireen, kadib way ku dhaqmi jireen. Alaa salluu wasallimuu calaa nabiyikum Mukhtaar, waqad amarakum Allah bihi, qaala subxaanahu qawlan kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik وأنعم على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذا النورين وأبا الحسنين علي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك به سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.